Xilli subaxnimo ah oo weli iftiinka uusan si fiican usoo bixin oo inta badan xitaa dadka shaqooyinkooda ayna usoo kicin, ayaa mid ka mid ah wadooyinka wadanka Belgium waxaa saaran gaari Peugeot ah oo weliba xawaare aad u sareeya markaasi ku socda. Gaariga waxaa saaran markaa laba nin oo uu daal ka muuqdo oo ugu yaraan 24kii saac oo ugu dambeeyey, haddayna ka badnaynba, aanan seexan. Daqiiqado kadib waxay noqonaysaa markaa in gaarigii ay ka leexshaan wadadii highwayga uu saarnaa, ayna ku leexshaan wada raf ah oo geeda gaagaaban iyo kuwa dhaadheer intaba laga heli karo. Haddaba labada ninna xaaladooda markaasi, inkastoo isku safar ay kusoo jireen oo isku hawl ay soo qabteen, haddana way kala xaalad duwan yihiin marka ay noqoto deganaanshaha. Mid ayaa u muuqda inuu degan yahay, midka kalena khalkhal aad u fara badan ayaa ku furan oo si ayuu u naxsan yahay, oo wuxuu joogaa xilli xitaa aanu kala garanayn waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu sameynayo intaba. Ninkan markaa sababta uu sidaas u yahay wax kale ma ahan, waa in nimankani ay ka tirsan yihiin ama ay ahaayeenba dad dembi soo geystay oo markaasi ka cabsanayo in la qabto. Sababta ninka khalkhalsan haddana cabsida zaa'idka uu u dareemayo wax kale ma ahan ama inay askar xilligaas aan soo daba joogtay, waxa uu dhibsanayaa bac qashin ah oo gaariga u saaran. Bacdaasi ayaa waxay tahay markaa bac laga heli kara ama ay ku jiraan cadaymaha saacadihii ugu dambeeyey dembigii ay soo geysteen. Qorshe ahaan markaa ninka degan ayaa sababta meesha ay ugu soo leexdeen isaga ahaan wuxuu ku fikirsan yahay markaa inuu meesha uu ka helo guryo aana la deganeyn ama yacni wax un meel ku yaalo ka caawin kara markaasi meel ay warqadahaasi ku gubaan si aynan haba yaraatee u reebin wax cadaymo ah. Kadibna ninkan ninkii kale ee saaxiibkiisa ee khalkhalsanaa ayuu wuxuu leeyahay, "Isug, gaarigaa kasoo kicinee fadhi." Ninkii markuu soo baxo markaa, isagoo ku mashquulsan inuu fiirsho meel uu qashinkii ama xashiishkii uu ku gubo, marka uu dib usoo fiirsho gaarigii ayaa wuxuu arkayaaba markaa wax uu ka naxo, taasoo ah in ninkii saaxiibkiisii ahaa uu soo qaaday bacdii qashinka, welibana uu bilaabay inuu meel walba ku firdhiyo, uu ku daadsho, isagoo markaasi ficil ahaan xitaa aan garanayn wuxuu sameynayo, laakiin kala jeedo un bacdan hal mar in gaariga ay uga degto ay dhaafto. Kadib ninkan markuu arkay ninka saaxiibkiisa ahaayo yani sidaan sameeyo, sidaan u qalqalay, wixii dhan isku qasay, uma suurtagelayn markaasi wax walbo ninkan uu dhulka ku daashay ama uu maaragtay dee kala turtuuray inuu mar kale intuu isku soo cesho uu bacdii kusoo celin karo. Sidaa darteed isagana xitaa dhankiisa ayuu wuxuu ka galay in alaabtii uu sii kala firdhiyo, bal si xitaa aragti ahaan hadhowdii loo yareyn karo. Waxay go'aansadeen markaa inay meesha kasii dhaqaaqaan ayna sii wataan safarkooda ay ugu socdeen wadanka Itaaliya, ayagoona isla hadee yacni ama rajo fiican ka qabay in meeshaasi haba yaraatee aanan caddayn ama wax laga soo arki doonin. Balse sida aad fahmi karto, marba haddii laga sheekeynayo waxay ka dhigan tahay waa lasoo helay. Ee taas waxay noqotay markaa waxa ugu horeeyay ee booliiska u sahlay in nimankaasi ay ku track gareeyaan ama ay kusoo qabtaan oo lagu ogaado dembiga ay soo geysteen, oo ahaa markaasi inay soo dhaceen wax qiimahooda uu kor u dhaafayo 100 milyan oo dollar. Insha Allah markaa sheekadan oo dhammaystiran oo welibana ah mid aad iyo aad la yaab u leh, ka mid ah marka ay noqoto dhac la geystay oo weliba si farsamaysan loo geystay, kuwa ugu layaabka badan ee dunida soo maray, weliba ka dhacay wadankan aan ku noolahay ee Belgium, ayaan muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Ismaan Oso iyo channelka Oso Pro. Mar kale waxaan kula kumaadsantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Sheekadeenu maanta waxay ku saabsan tahay sida qasnadii ugu weyneyd markay noqoto dhanka iyo diamondka ama diamondka loo dhacay, ayadoo weliba aanan la adeegsanin haba yaraatee wax xoog ah. Sidaa darteeda ayaa sheekadani loogu yaqaanaa ama dhacdadan dunida ahaan dhacii qarniga. Haddaba dhacdadan waxay dhacday sanadkii 2003dii, waxayna ka dhacday caasimada labaad ee wadanka Belgium ee Antwerpen. Inta aanan marka gudaha usii gelin, waxaan rabaa inaan kasii hormariy ayaa waxay tahay sheekadan maadaama ay caan tahay, dad badan waxaa dhici karta markaasi in ay maqleen oo siyaabo kala duwan ay u maqleen, ama iyadoo kooban maqleen ama iyadoo faahfaahsan maqleen. Markii ugu horreysay sheekadan aan maqlayay waxay ahayd 10 sano ka hor marka aan wadankan imaanayay. Laakiin mar walba oo sheeko laguu sheegayo, waxaad ogaataa sheekada si un ayay wax uga maqan yihiin ilaa iyo aad dhegaysato labada dhinac. Haddaba dhowr bilood ka hor, sanadkii hadda aan soo dhaafnay ee 2025-ka, bishiisii Agost, ayaa Netflix markaa waxay soo saartay documentary oo ku saabsan sheekadan ama dhacdadan. Documentarygaasi ayaa markaasi waxa uu muujinayaa labada dhinac ee sheekadaba. Waxaa dhinac ahaana la wareysanaya ninkii mastermindka oo maaragta dee sheekadani ama qidadan degay in dhacaasi la geysto, iyo sidoo kale askartii hawshaasi ku jirtay, qaar ka mid ah dadkii markhaatiyaasha ama waxyaabo ka mid ah arkay, ama xitaa qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha ah oo meesha hantidooda ay ku luntay. Sida darteeda sheekadan inta mar oo siyaabaha kala duwan aan u maqli jiray ama aan u dhegeysan jiray, marka oo aadka ii soo jiidatay oo aan ka yaabay oo dee wax walbana moor inaad yaqiinsato ee noqon karto haddaa rabtid xitaa fikradaha ku darsee, waa markii aan dhegeystay ninkii la lahaa sheekadan dhan isaga ayaa ka dambeeyey, oo isagana dhankiisii sheekada sida ay ahayd ka hadlayo. Oo welibana xitaa markii aan dhegaystay oo aan daawaday askar sida uga sheekeynaysay iyo isaga siduu yahay, aan dareemay macnaha ninkani ma uusan ahayn keliya mastermindka dejiyey in sheekadaasi sidaas ay u dhacdee, laakiin sida uu sheegayo hadday wax u jiraan ama sida ay askarta sheegaysa xitaa hadday wax u jiraan, layaab ma ahan keliya in marka hore fikradaas uu keenay oo maaragta dee hawshaas dhan uu sameeyey. Sidoo kale waxaa la yaab leh marka ay noqotay isagoona filayn in la qabto, haddana sida uu sheekada u bedelay ama uu u sameeyey scenario kale si uu uga baxsado, taasoo ugu dambeynna xitaa keentay in sida uu isaga rabay ay wax ay u noqdaan. Askartii ayagoo saas banaanka u taagan ay yidhaahdaan macnaha ninkan dee saasoo smart u yahay, anaga waxaan ka qaban karna ma lahan. Insha Allah markaa sheekadan oo faahfaahsana maanta muuqaalkan aan kusoo qaadanaynaa. Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhowo. Magaalada Antwerp markaasi waxaa caalamka ahaan looga yaqaanaa Diamond Capital of the World, oo ah markaasi xarunta diamondka ama dheemanka ee caalamka, taasoo ah markaa in 80 in ka badan boqolkiiba dheemanka adduunka oo dhan markaasi uu si un usoo maro oo lagu kala iibsado magaalada Antwerpen, taasoo ka dhigan in xitaa sanadkii suuqaasi qiimo ahaan uu gaari karo 35 bilyan oo dollar iyo in ka badan. Qeybtaas oo maaragta dee xarunta diamondka ee ku taalo bartamaha magaalada Antwerpen waa qeyb aad ka dareemaysa xitaa marka aad u dhowaato. Waa meel oo markaasi xitaa loo sameeyey boliis u gaar ah. Ereyada kale iyo dukaamada iyo waxaasi markaan iskala soo tagno, meesha marka ay noqoto xarunta kaydinta diamondka, dhisme ahaan waxa ay ka kooban tahay saddex dhisme oo markaasi loo kala saari karo A iyo B iyo C. Haddaba waxaa dhacday 17-kii bisha February ee sanadkii 2003-dii subaxnimo in xaruntaasi diamondka markii ay soo galeen ilaaladii ama dadkii ku shuqul lahaa meeshaasi ay ka war helaan meesha inay wax qaldan yihiin, macnaha in ay wax isdhaafeen oo sheekada aysan caadi ahayn. Isla markii marka ay noqotay markaasi in lagu booday goobtii ugu qaalisaneyd meesha ama ilaalada ugu badanba mudnayd, oo markii la dultagayba la arkay 189 sanduuq oo markaasi qolkaas qasnada ah uu lahaa oo dad kala duwan markaasi ay lahaayeen. 109 ka mid ah ayaa la jabshay oo banaanka lasoo dhigay, waxyaabihii ku jirayna markaasi lala baxay oo la qaatay, taasoona khasaare ahaan keentay in ka badan xilligaas ahaan 100 milyan oo dollar. Qof waliba oo markaasi xaruntaasi ka mid ah, hadduu noqdo markaasi askari ama qof kalebana, ay la noqotay inuu riyoonayo oo kale, macnaha siday ku suurtageli kartaa inuu qof gudahan ama meeshan uu soo galo uuna qaato diamondadii kaydka ahaa ee dadka meeshan ay ku ilaashanayeen? Waxaan hadda aan isla fiirinaynaa markaa in sanduuqaasi gudaha ama vaultiga gudaha oo dadka diamondkooda ay ku keedsadaan in lasoo gaaro ilaa iyo inta ay qaadanayso. Markii saddexda dhisme aan sheegnay mid ka mid ah, weliba midka B-ga ah hoostiisa ama undergroundka, ayaana waxay tahay markaa meesha uu ku yaalo vaultiga ama sanduuqa dadka diamondadooda ama waxyaabahooda aadka u qaaliga ah ay ku kaydsadaan. Xilligaas ahaan, maadaama ay ahayd 2003-dii, teknolojiyadda hadda jirta iyo xilligaasna de dabcan farqi aad u badan uu u dhexeeyo, laakiin xilligaas ahaan still meesha waxay lahayd intaanoo waxyaabo kala duwan oo markaasi adkaynayo ama kheyr macquul ka dhigayo suurtagalnimada in meeshaasi qof ama dad intay soo galaan ay wax ka xadi karaan. Ko waxaa ka mid ahayd in meesha ay lahayd ilaalo ama ciidan u gaar ah, sidoo kalena xitaa gawaarideedana la controlayo oo qof walba markaasi uu meesha iska geli karin. Sidoo kale in qofka meesha soo galayaba markaasi lagu ogyahay in qof xarunta diamondka ka shaqeeyo ama yacni shirkad ku leh inuu yahay, yani qof aan diamond dealer ahayn markaasi meesha ma soo geli karo. Waxaa loo baahnaanaya security check oo markaasi ay ka mid tahay code iyo sidoo kale weliba xitaa in kaarkaaga aad saarto si electric ah, oo mararka qaar xitaana weliba wejigaaga lasii arkayo oo lagaa hubinayo. Intaas aan joogno waxaan weli maraynaa Wejiga koowaad ee dhismaha. Marka aad gudaha usii gashana, qeybta oo sanduuqa ah haddii aad tiraahdo inaad aadaysidna, waxa ayadana sidoo kale aad u baahan tahay in aad u haysato sharciyad ama meesha laftirkeedaba inaad sanduuq ku leedahay oo iskama geli kartid. Oo inta ka horeysana waa inay haddana mar kale ay kaamirad iyo sidoo kale security ay ku jeegareeyaan si aad meesha usii gasho. Intaasi oo dhan marka waxaa kasii daran marka ay noqoto in aad gaarto qolka qasnada. Inta aadan gudaha u gelin, horta albaabka waa mid weyn. Culays ahaan wuxuu la egyahay 3000 oo kilogram ama 3 tan, taasoo markaasi ka dhigan xitaa haddii drillerka ama qodaha ugu weyn xitaa aad soo qaato inay kugu qaadanayso ilaa iyo 12 saacadood meelahaasi si aad u dalooliso. Haddii ay noqoto marka inaad furtana, waxaad u baahan tahay afar nambar oo halkii nambarba uu ka kooban yahay laba nambar oo markaasi noqon karo 1 ilaa iyo 99, oo in aad intaasoo nambar aad qiyaastana ay aad u fog tahay oo noqonayso macnaha malaayiin jeer oo kale markaasi inaad ku celceliso. Welibana xitaa markaad nambarkaasi sii saxdo ayaad waxaad u baahan tahay haddana fure oo asna cabirkiisa uu la egyahay ilaa iyo 30 sentimitir. Intaasi ayadoo sidaas ay tahay, xitaa haddii wax walba sameeya ay noqoto marka inaad ka gudubto, weli haddana markaasi waxaa sii jiro sensoro sidoo kale ama dareemayo in meesha ay wax soo galeen. Tusaale ahaan, qof markuu soo galo, waxa sensorka uu dareemayaa kulaylka qofka jirka baniaadamka kasoo baxayo. Taas ayaana markaasi keenayso sensorka inuu u gudbiyo alarmiga signal, kadibna alarmiga uu qeelsho. Xitaa haddii ay noqoto waxyaabo kale oo gariir ah inuu dareemo, ama wax la dhaqaajinayo, ama derbi lasoo daloolinayo, ama wax lasku dayayo, intuba weli xitaa sidoo kale gudaha marka loo galo haddana sensaro kale waxa kusii jiro sii dareemayo iftiinka, hadday noqoto inuu qof leershido, hadday noqoto inuu qof neefsado, haddii ay noqoto markaa inuu sameeyo qof dhaqdhaqaaq. Intaasi oo dhan marka laisku geeyo, marka waxay ka dhigan tahay in haba yaraata aysan macquul ahayn inuu xitaa qof isku dayi karo inuu ku fikiro meeshaasi inuu intuu galo wax kala bixi karo. Laakiin dad ayaa ka daba tagay oo tii ayaa markaasi booliiskii ku noqotay shock. Ninkan oo kale wuxuu yidhi: "Meesha ayaan istaagay," yidhi, "anigoo albaabkii qasnada oo sanduuqii vaultiga weynaa oo yacni qolkii anigoo hortaagan aan arkay inuu furan yahay ayaan waxaan wacay," uu yidhi, "oo aan weydiiyey qoladii securityga, 'Ii fiiri saacadda la damiyey alarmiga.' Markaas ayuu wuxuu igu yidhi ninkii securityga ahaa, 'Alarmiga maba dansanaba ilaa hadda, alarmiga active waa uu shaqeynaya.' Macnaha taasoo ka dhigan macnaha in alarmigii laftirkiisa la cheat gareeyey oo laga dhigay paralyze. Booliiska xilligaasi sidaas ay wax u dhaceen, waxa ugu horeeyo uu horta raajay waxay noqotay, maadaama xilligaas aan labada kun iyo maaragta dee saddexdii, sida aan sheegnaba, teknolojiyadda hadda ay ka duwaneyd. Xilligaas waxaa la isticmaalayay security cameraska markay noqoto kaseedyo, yacni 24kii saacba filimka ee duubto waxaa laga dhigayay kaseed oo markaa meel ayaa la dhigaya. Sidaa darteeda meeshii kaseedyada markii ay tageen, waxaba ay arkeenba in maalintii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba 8 maalin ka hor xilliga oo maaragta dee dhaca la geystay labadaasi kaseedba in meesha laga qaatay, taasoo ka dhigan markaaba yaraatay inaysan waxba gacanta ku hayn oo ku saabsan dadka meesha soo galay, siday usoo galeen iyo xilligay soo galeen iyo waxyaabaha ay wateen intaba. Kadibna arrintii Belgium iska dhaafay, xitaa caalamka ayay gaartay oo newsyadii ayaa maaragta dee ay noqotay in laga sheegay. Haddaba booliiskii oo yaaban oo maaragta dee meel ay wax ka bilaabaan aan garanaynin ayaa waxa usoo dhacay markaasi taleefon aad uga farxiyey. Taleefonkaasoona ah markaa nin beeraley ahaayoo deganaa meel u dhow agaarka Brussels iyo meelahaasi ayaa duhurnimadaasi isagoo ka tagay meeshii beertiisa ahayd oo dhinac kale u socdoona rabo inuu xayawaano yaryaroo sida oo maaragta dee bakeyley waxyaabahaas uu meesha ku lahaa inuu wax soo siiyo, ayaa wuxuu arkay markaa in goobtiisaba ay dad qashin kusoo daajeen. Haddaba qashinkaasi in meeshiisa lagu soo daajiyey, odaygaasi uma uusan wici lahayn booliis, laakiin wixii qashinkii markii uu arkay ayuu wuxuu bilaabay markaasi inuu faagfaago, uu fiirfiirsho, sababtoo ah qashinka wuxuu isugu jiray waxyaabo kala duwan. Waxaa ku jirtay lacag wadan kale, business cards, warqado sidoo kale jejeexan ama la jejeexay, sandwich oo qayb laga cunay iyo weliba xitaa qayb ka mid ah cajalada kaseedka ah. Markii hore waxa uu arkay in waxani ay qashin ahaayeen, balse kadibna markuu arkay warqadihii wixii isagoo sii fiirinayo ayuu arkay hal wax soo jiitay, taasoo ahayd markaa bashqad ay ku qoran Tahay Antwerp Diamond Center. Isla markii booliiskii ayaa noqday inuu meeshii soo gaaro, kadibna wax weliba ay meesha ku arkeen ayay horay usoo qaateen si ay u baaraan. Sidoo kale xitaa qaybtii kaseedka oo jabka ahaayoo meesha ay ku arkeen, waxay bilaabeen booliiska ilaa iyo intaasoo kun oo arday in qaar volunteer ahaan iyo qaar la shaqaalaysiiyeyba la raajo, yacni meel un kale oo ay wax ku daasheen, sababtoo ah cajaladii la qaatay oo lagu ogaan lahaa dadka meesha soo galay waxyaabahaasi ayaa maqan. Sida loo raadinaya xitaa jabjab ayaa la isugu keenay xariga cajalada dhinacyo kala duwan laga keenay ama laga soo qaaday. Kadibna booliiska ayagoo isticmaalayo authority-gooda ayaa waxay u geeyeen shirkadda Sony oo waxay yidhaahdeen: "Dib noogu dhisa cajaladan oo nooga dhig waxa ay ahayd inta aanan sidan loo kala jajarin ama loo kala gogoyn." Haddaba booliiska marka cajaladaasi laga soo tago, haddana waxyaabaha meesha ay ku arkayaan way u jeedaan inay wax caddayn u noqon kara ay yihiin, laakiin si toosa uma ogo yani waxyaabaha meesha ay kasoo dhex saari karaan. Hal nin oo markaasi askartii u xilsaarneyd ka mid ahaa ayaa waxa uu focuska saaray hal warqad oo si daran loo jarjaray oo ay meelaha kasoo qaadeen in ay isku gageeyaan oo ay u xaliyaan sida puzzle oo kale, oo maaragta dee jabjab ay isugu dhejiyaan. Warqadii ayaana marka laisugu dhedhejiyey waxa ay noqotay markaasi warqad qof lagu shaqaalaysiiyey oo welibana waxaa ku qoran af Italiyaan. Shirkadda qofka shaqada siinaysana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Domoros Preziosi, taasoo markaa booliiska islamarkiiba ay noqotay in ay baaraan shirkadaasi qofka iskaleh iyo meesha ay degan tahay. Shirkaddii booliiska markii ay baareenna waxa usoo baxdayba in xarunta diamondka ee Antwerpen ay dhex degan tahay shirkadaas oo office ay ku leedahay. Booliiska islamarkii way carareen oo officekii oo shirkadaasi laga lahaa ayay tageen, oo waxayna arkeen markaa office yar oo aan sidaas u weyneyn oo welibana u muuqdo in yacni waqtiyadii ugu dambeeyaba aana lagu shaqeyn. Waxay noqotay markaa in ay dib ugu laabtaan qolkii sanduuqyada ay ku jireen dadka ay wax ku kaydsanayeen. Ninkanina waxay ogaadeen in sidoo kale uu sanduuq ku lahaa qolkaasi kaydka, nambarka sanduuqiisana uu ahaa weliba 149. Ayagoo marka isleh talow ninkan isna maxaa laga dhacay oo ka maqan ama sanduuqiisa, ayaa waxay arkeen markaa in sanduuqiisa uu xiran yahay. Markaas ay isweydiiyeen: talow ma ninkaana ninka oo hooshani ka dambeeya ama sidan inay wax u dhacaan? Haddaba booliiska markaa maalintii falka uu dhacay, maadaama aysan haynin cajaladeedii, ayaa waxay noqotay cajaladii ay Sony ay u dhiibayeen in markaasi ay soo sameyso, oo shirkadii markaa ay tiraahdo: "Okay, hey, cajaladii aad ii dirsateen ama naloo soo diray waa isku soo dhejinay oo wixii ku jireenna sidoodii ayaanu soo sameynay oo daawada." Kadibna cajaladii markii ay daawadeen waxay ku noqotayba waxay filayeen wax ka duwan, oo ah in cajaladuba ay ahayd cajalad filan anshax xumaa iyo waxaasi ay ku jiraan, oo totally aysan ahaynba cajalada meesha laga qaaday oo ah midda markaasi kaamirada CCTV-ga ay duubtay. Haddaba booliiska marka waxay noqotay in cajaladihii hore ay ka daawadaan ninkan qofka uu yahay, dhaqdhaqaaqiisa, waxa uu sameyn jiray, sidoo kalena xitaa dadka meesha ay ka wareystaan. Marka dadka ay ka wareysteen waxaa loo sheegay uun ninkaas inuu iska ahaa nin oo akhyaar ahoo maaragta dee weji faraxsan lahoo, marka la arkana dee qof oo macquul ah u ekaa, haba yaraatee wax shakiya iyo waxaasi aana bixinayn. Haddaba ninkan yuu ahaa? Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Leonardo Notarbartolo. Waxa uu ahaa nin u dhashay wadanka Italy. Xilligaas ahaan da'diisa waxay ahayd ku dhowaad 50-meeyadiisii, waxaana uu magaalada Antwerpen uu ku noolaa 3dii sano ugu dambeysay. Shaqadiisana waxay ahayd nin diamond dealer ah ama diamondka ka ganacsado. Sidaa darteeda xitaa sanadihii ugu dambeeyey ninkani waxa uu office ama xafiis ka kireystay uu ku lahaa xaruntaasi. Sidaa darteeda booliiska markii ay wixii ahaan markaasi isku gegeeyeen, suspectigooda koowaad ninkaasi ayuu noqday. Kadibna waxay noqotay xitaa in lasii baaro sandwichkii qashinka laga soo dhexelay oo welibana isaga ahaan markaasi uu soo saaray ama lagu ogaaday. Sidaa darteed marka booliiska ayagoo qiyaasanayo wadada ay mareen, meesha ay qashin ku daadsheen, waxa ay markaasi fahmeen ama ay ogaadeen markaa in ninkan uu wadankiisa Italy dib ugu laabtay. Belgium iyo Italyna markaa kama dhexeyso waxa la yidhaahdo extradition treaty, oo ah markaa in yacni wadankan markuu qof dembi ka galo wadanka kale, wadanka gudihiisa markaa kale looga soo xiri karo. Waxa ay sameyn kareen ayaa xilligaas ahaan waxay ahayd markaa inay yidhaahdaan: arrintaas ayaa dhacday, sida aad maqasheen, xaaladaas iyo xaaladaas ayaa jirto, ninkaas ayaana ah suspectigeena koobaad. Halka saxaan aad inoo sameynaysaan ha noqdo ninkan inaad na siisaan datadiisa, yacni ama information ku saabsan ninkani nasiiya, qof sidee ah.
Waaye. Taas oo booliiskii Itaaliyaankana markay soo baareen warbixinta ay usoo gudbiyeen ay noqotay markaa mid dadkani ama booliiska wadanka Belgium shakigoodii aad sare ugu qaado. Haddaba Leonardo Notarbartolo, anagoo hadda isku darayno wixii booliiska ay soo gudbiyeen iyo wixii kaloo markaasi guud ahaan laga sheegayba, waxaa la sheegay ama taariikhdiisa ay kasoo bilaabanaysaa isagoo 6 jir ah. Dee kolley xilligaas ahaan galbeedka siday hadda ay u nool yihiin ama oo lifestylekooda u yahay ma aysan ahayne, hooyadiisa ayaa caano waxay uga dirtay markaa nin deriskooda oo markaa caano iibin jiray. Waxa uu fiirsaday ninkii oo caanaha iibinayay, waxa uuna arkay inuu hurdayo. Sidaa darteeda lacagtii ma uusan siinin oo caanihii ayuu markaasi kasoo qaatay. Kadibna hooyadiis markii ay ogaatay ayaa xitaa waxaa la sheegay in hooyadiis ay garaacday, oo laga soo bilaabo markaa xilligaasi ayay noqonaysaa ninkani ilaa iyo xitaa dhalinyaronimadiisa mar walba inuu xatooyada iyo waxyaabahaasi uu aada u jeclaa. Marka uu soo dhalinyaroobay oo 19 jir, 18 jir meelahaas uu noqdana, waxaa layidhi dhiciis waxa uu u batay dhanka iyo gabaarida oo kale, inuu xado, qufulada jibsho, yacni wax uu isdabamariyo, waxyaabahaasoo markaasi uu aadna ugu fiicnaa. Markuu haddana soo sii weynaaday sanado kadib, Leonardo waxa uu dareemay markaa in dhaciisa uu u bedesho wax yar qiimana leh oo yacni sida gabaarida oo kale aan loo soo track gareyn karin ama aanan cuslayn, sida hadda dahabka iyo diamondka. Kadibna wuxuu ku fikiray markaa inuu noqdoba qof dahabka design gareeyo oo nashqadihii waxyaabahaasi u sameeyo, taasoo isagan weliba creativity ahaan ama halabuur ahaan uu ku fiicnaa markaa. Kadibna shirkad ayuu samaystay Leonardo. Shirkadii markii uu samaystayna waxaa la sheegay markaa sanado kadib isagoo guursaday oo noloshiisa caadi u tahayba in markaa dhac loo geystay oo dukaankiisa maafi intay soo weerareen ay dhaceen. Si kastay ahaato, markaa Leonardo yacni waxaa markaasi lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa team la yidhaahdo ama yacni laisku dhihi jiray School of Turin. Mafiyada Turin kasoo baxdo wadanka Itaaliya ayaa markaasi laisku dhihi jiray. Waxayna ahaayeen markaa dad isyaqaanaan oo howlaha qaarna marka ay noqoto qof waliba uu la baxo inta qof uu isleeyahay hawshaasi way kugu caawin karaan. Haddaba booliiska Belgium warbixintaasi marka uu helay oo uuna dareemay ninkan inuu maaragtay dee wadanka uu ka baxsaday oo uu maqan yahay, ma aysan jirin wax kaloo markaas xilligaas ahaan ay samayn kareen. 5 maalmood kadib ayaa waxaa dhacday markaa ciidankii oo markaa hawshoodii si un uga fikirsan oo meel walba oo ay joogaan maskaxdooda weli ay ka dhaadhici la'dahay sida dhacaasi loo geystay, in hal mar lasoo wada waco, ayadoo markaasina ilaalada xaruntii diamondka ay soo wacayaan, ayadoona loo sheegay markaa war aada uga farxiyo, kaasoo ahaa in la yidhi ninkii Leonardo Notarbartolo ahaa ayaa yimaaday ee soo dhaqsada. Booliiskii waxay ku noqotay layaab oo waxay is yidhaahdeen, micnaha ma ninkii Leonardo Notarbartolo oo ah suspectigeena koowaad oo geystay dhaca maalmo ka hor ayaa hadda soo laabtay oo kusoo laabtay Belgium, Antwerp, weliba xaruntii uu dhaca ka geystay? Macquul maaha. Mid walba dhankiisa ayuu kasoo cararay. Sax ayayna ahayd. Markaa Leonardo Notarbartolo waxay u yimaadeen markaa xaruntii diamondka joogo oo ilaaladii meesha joogay ama securitygana ay sii hayaan, oo ayagana waxayba ka dardaarmeen in ninkaasi aan la sii deynin. Marka Leonardo isaga dhankiisa ahaan, yacni siyaabaha uu soo laabtay waxyaabo kala duwan ayay isugu jireen, oo ay ka mid tahay horta kow ninkan in oo maaragta dee nin oo aada isugu kalsoonaa uu ahaa, nin smartna uu ahaa, sidoo kalena nin horay waxaan oo kale usoo geystay inuu ahaa darteed ahaan cabsi aysan ku haynin, iyo weliba tan ugu weynna inay ahayd ninkan inuu la socday yacni TV-yada iyo magaaladii waxaasi uu indhendheynayay, uuna ogaaday in dadkani aysan jirin weli suspect ay hayaan ama qof ay ka shakisan yihiin oo idaacadaha loo gudbiyey inuusan jirin. Sidaa darteeda ninkan waxa uu ku yimaaday soo laabasho oo isku muujinayo uu isleeyahay ugu yaraan adiga ha iska dhigin in qofka koowaad oo maaragta de suspectiga ama wax xaday aad tahay oo meesha ku laabo. Sidoo kalena weliba ninkan Italy wuu tagay, laakiin wuu soo laabtay. Sababta usoo laabtana xitaa haddana mar kale waxaa kasii mid ah inuu soo celsho gaariga uu ka kireystay wadanka Belgium, kaasoo uu Italy ku tegay. Marka ninkan tuug wuu yahay, laakiin xitaa gaari uu kireystay inuu dhaca xitaa maraba wuxuu diyaar u yahay inuu soo celsho. Macnaha waa tuug akhyaar ah. Weliba Leonardo markuu aadayay Italy keligiis ayuu aaday, isaga iyo ninkii kale markaasi ay isla socdeen, laakiin markani waxa uu soo laabtay isagoo xaaskiisa ee la socto, sababtoo ah ayadana sidoo kale waxay u sheegtay inay Belgium ay danka leedahay ama ay rabto. Sida darteedana ma rabin inuu ka shakisiiyo, sidii ayay markaasi isku soo raaceen. Sida darteeda markaa Leonardo iyo tiimkiisa waan u imaanaynaa ay sheekadaas say ku timaaday. Ilaa iyo xilligan aan sheekada aan marsiinayno, saddex qalad ayuu geystay. Kow waa midka ninkii saaxiibkiisa oo dhaca markii ay geysteen, yani warqadahaasi oo wadada ay noqoto markaasi isagoo khalkhalsan inuu ku daadsho. Labo oo ah si uu shakiga u bixiyo xitaa in qasnadiisa uusan ka tegin ayadoo xiran, ayadana khalad labaad ay ahayd. Iyo tan saddexaad oo ah isagoo kalsoonida aad uga badatay oo isleh macnaha laguma qaban doonaba, inuu haddana goobtii uu soo istaagay, yacni taasoo ka dhigtana ugu dambeyn in la xiro. Hadda halkaas markay maraysa markaa sheekada waxaad isleedahay way dhammaatay, laakiin ma aysan dhammaanin. Sababtana waxay tahay ninkan yacni farsamada iyo habkuu adeegsaday in maaragtay dee hawshaas dhicitaanka uu u sameeyo u baahnayd fikrad cajiib ah oo la yaab leh. Waxaa kasii daran qaladaadkan ay galeen isaga iyo saaxiibkiisaba, haddana siduu uu dhan kale ugu wareejiyey ama uu u xaliyey, taasoo markaa isuguna imaanayso ninkani sheekada booliiska ama theoryga ee dhisteen oo ah ninkan qaabka uu u sameeyey ama uu uga dambeeyey in uu maaragtay dee dhacaasi uu geysto, iyo sheekada Leonardo Notarbartolo uu la yimaaday si uu kayskan ugu wajaho. Sida caadiya marka loo fiirshanaa, isaga ayaa wax la dhihi karaa uu ku guuleystay, laakiin sidee wax u dhaceen? Labada sheeko ayaa marka hadda aan isbarbardhigaynaa sida ay wax u dhaceen, meelaha ay isku midka ka yihiinna koley hal meel haddii aan dhan ka sheegno kuma daahi doono, waan ka gudbi doonaa oo focuskana waxaan saari doonaa markaa farqiyada. Haddaba waxaan ku hormaraynaa markaa sida sheekadan ay ku caanbaxday ama booliiska ama dhanka sharciyada oo ninkan kasoo horjeeday sheekadani qaabka ay u sameeyeen. Horta kow, ninkan plankan ama qorshahan waxa uu dejinayay sanado, oo waxaa la sheegay markaa in dhammaadkii 90-meeyadii uu soo galay, uu yimaaday wadanka Belgium, isagoo diiradiisana ay saaran tahay markaa xaruntan diamondka ee caalamka, sababtoo ah diamondkii wuu jecel yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu maaragta dee nin oo maskaxle uu yahay, lasoo bixi karo, smart ah. Sidoo kalena waxa uu meel ku ogyahay team. Sida darteeda ninkan qorshaha ugu horeeyey uu sameeyey weliba sanadkii 2000 waxa uu ahaa markaa in uu shirkad diamond ah uu ka register gareeyo wadanka Belgium, sababtoo ah ninkan dahab ayuu kasoo shaqeynayay, waa nin designer dhanka jewelryga ah. Sidaa darteedana wixiisa way cadaayeen. Qofka markuu hor istaagana dee waxa uu u muuqday ama uu ahaa qof dee ka dhaadhicin karo waxa uu isaga rabo. Kadib marka uu shirkadii register gareeyey, waxa uu tagay xarunta diamondka ee Antwerpen, waxa uuna u sheegay ama u bandhigay shirkadiisa, waxa uuna u sheegay inuu rabo inuu xafiis ka qaato dhismaha. Bili kadibna ninkan waxa uu soo baxay maaragtay dee codsi uu dhiibtay ama uu xareystay, kaasoo ahaa in qolka oo maaragtay dee kaydka diamondka laga siiyo sanduuq isagana uu diamondkiisa ku kaydsan karo. Sanduuqaasoona markaa wax gooni aan looga qaadayn, laakiin maadaama uu xafiisku leeyahay meesha, isagana uu access u yeelanayay. Sanadihii ugu horeeyey waxa uu kasbaday dadka meesha ka shaqeeyo, waardiyaasha, security, waxyaabahaasi oo dhan. Tallaabadii ugu horeysay uu qaaday ayaa waxay ahayd in boorsadiisa ama suitcasekiisa oo gacanta uu ku qaato uu soo gelsho kaamirad, isagoo markaasi boorsadan dhinac ahaan afka kasoo jarayo, taasoo markaasina uu la dhex soconayo meel walba oo uu isleeyahay inuu wax ka ogaado. Kaamiradaasoo markaa intaasoo kun oo sawir uu maalintii uu ku qaadayo, si uu marka uu gurigiisa tago tartiibkiisa markaa kombyuutarkiisa intuu gashto, wax walba intuu soo dhaweysto, uu halkaasi si detail ah uu uga arki karo. Kadibna marka uu qorshihiisa intaasi marayo, dhowr bilood ka hor xilliga ay sheekada dhici doonto, waa 2002-dii, waxaa markaasi ninkani uu aaday wadanka Itaaliya, weliba gaar ahaan Turin, isagoona markaa la xiriiray dadkii hawshaasi la fulin lahaa. Qofka ugu horeeya uu la xiriiray waxa uu ahaa nin magaciisa uu yahay Ferdinando Finotto, laakiin naaneystiisu ay tahay The Monster, nin xoogan oo maaragta dee wax weliba oo physical u baahan qaban karo. Yacni waxaana lagu tilmaamay ninkan nin aad u xoogan oo dheer oo sportive ah inuu ahaa. Nin dee xoogan dhinac walba markaasi kuma filnee. Ninka labaad oo ninkan tiimkiisa ka mid ah ayaa asna magaciisa wuxuu ahaa Elio Denorio, oo asna naaneystiisa la yidhaahdo marka ama loo yaqaano The Genius, yacni ninka caaqilka ama caqliga badan oo wax kala furfuri karo. Qofka saddexaad oo tiimka ninkani ka tirsanaa ayaa asna waxuu ahaa nin naaneystiisa la yidhaahdo The King of Keys, yacni boqorka furayaasha, oo isna markaasi ku xeel dheer inuu furo walba loo baahdo iyo goorta loo baahdo uu bedeli karo ama uu koobiyen karo Ama sidoo kale uu ka talin karo de in la jebsho. Haddaba marka tiimkiisa uu sidan u dhan yahay, ninka la yidhaahdo Leonardo Notarbartolo, waxaa ka dhiman hal qof oo ma aragta de gaariga u kaxeeyo, qofkaasoo welibana noqonayo qof uu ku kalsoon yahay gaari wadistiisa iyo sidoo kalena xitaa meeshuu ku kaxeynayo. Ilaa qof haddaa wax isla soo dhacdaan oo gaariga ay noqoto inuu meelaada rabin uu kuula kaxeeyo, dee waxay noqonaysaa qof aadan ku kalsooneyn inaad booskaas gashin karin. Sidaa darteeda waxa uu xushay markaa booskaasina uu xushay nin ay asxaab isku dhow ay ahaayeen 30kii sano ugu dambeeyey oo la yidhaahdo Pietro Tavano, oo naaneystiisaasna ay tahay markaasi The Speedy. Fikirka ugu horeeya wuxuu ahaa markaa in ninka la yidhaahdo The Genius xaruntaasi diamondka lasoo gelsho. Sida loo soo gelshana waxay ahayd markaa in ninkan la yidhaahdo Leonardo Notarbartolo uu usoo sameeyo warqad fake ah oo maaragta dee ah inuu ninkani uu ka shaqeynayo xafiiskiisa. Qolada centerka ama dhismaha ayuu u tagay, wuxuuna u sheegay uu yiri: "Shirkadeyda ayaa sii ballaaratay, marka sidaa darteed waxaan rabaa inaan xafiiskayga aan wax ka hagaajiyo, aan ka sameeyo. Sidaa darteedana qof baan u hire garaynayaa, qofkaasina waxaan rabaa markaa in ogolaasho la ii siiyo." Kadibna waxaa la siiyey markaa ogolaasho uu meesha kusoo gali karo ninkaasi oo meelaha uu isaga rabana markaasi wax kala hagaajin karo. Halkaasoo The Genius markuu soo galay markaa muhiimadiisa ay ahayd inuu ogaado sida uu u shaqeeyo systemka ilaalada ee vaultiga ama qolka kaydka. So waxyaabaha Leonardo uu meesha xaruntaasi uu ka ogaaday ayaa waxay tahay, yacni physical ahaan habeenkii ma joogaan shaqaale markaasi ilaaliyo xarunta, weliba gaar ahaan kaydka. Waana halkaas halka uu fursada ugu fiican uu ka helay. Inkastoo habeenkii aysan ilaalo joogin, haddana qaybta kaydka gudaha looma gudbi karo, oo haddii aad wax dhiganayso waxaad dhiganaysaa maalintii, oo habeenkii meeshaas qolka gudaha uma geli kartid, xitaa haddii aad sanduuq ku leedahay. Sa darteed marka maadaama meeshii aanu loo gudbi karin, waxaa meesha hortaala markaa caqabada ah albaabkii weynaa ee nambaradii markaasi lagu furayey oo aan qiyaas ahaana sida aan sheegnana aanu ku imaanin, iyo alarm systemyadii iyo waxyaabahaasi oo dhan. Waxa ugu muhiimsanaa markaa oo meesha looga baahnaa ama furo ahaan loo koobiyen karin ama wax kale aan lagu sameyn karin waxay ahayd in nambaradaasi la helo siday ay yihiin. Geniusna marka uu soo galay dhismahaasi, weliba qolka kaydka, waxa muhiimadiisu ay ahayd markaa inuu arki karo nambarkaasi oo aan la qiyaasi karin. Haddaba wuxuu sameeyey markaa kaamirad ayuu meel ku qarshay oo laga arki karo muuqaal ahaan nambarka meesha lagu furaayo. Oo maalmo kadib waxay noqotay haddana mar kale inuu intuu soo galo kaamiradii meesha ka qaado, nambarkiina qiyaastiisa ay helaan inta aanba la gaarinba habeenkii ay dhaca sameyn lahaayeen. Haddaba habeenkii ay dhac geysanayeen markaa nimankani si dhammaystiran ayay isku soo raaceen, oo ninkan la yidhaahdo Leonardana banaanka ayuu markaasi ku sugayay. Albaab dambe ayay kasoo galeen, meel ayay jaranjarada saarteen. Sidii ama qaabkii markii ay gudaha usoo galeen waxay noqotay markaasi systemkii alarmiga oo meesha ku dheganaa markaa inay ku buufiyaan saliid sprayga oo timaha gabdhaha ay ku samaystaan, oo mid oo welibana ay ogayeen oo ugu talagalsanaayeen in markay ku buufiyaan systemka alarmiga isagoo markaasi shaqeynayo haddana uu paralyze noqonayo, waxba aana qabanaynin. Intaasi oo dhan markay sameeyeen, haddana qaybtii furaha ayaa waxay noqotay haddana ninkii oo maaragta de isna furayaasha u qaabilsanaa dhankiisaasna inuu furihii oo 30-ka sentimitir ahaa koobigiisaasna uu la soo baxo oo albaabka sidii loogu furo. Marka qayb walba oo ka mid ahayd albaabkaasi, hadday nambarka tahay, hadday qaybta alarmigii tahay, hadday qaybta sidoo kale oo maaragta de signalska sameynaysay oo steelka ama birta albaabka saarneed ay tahay, iyo haddii ay furaha tahay, intaba si fudud ayay ku xaliyeen oo markaa oo qorshahoodiina sida ay rabeen ayuu u fulay. Laakiin markii ay gudaha galeen, haddana sanduuqyadii qolka qasnada ayaa isna sidoo kale xitaa aan ahayn mid fudud. Taasna mar kale waxaa xaliyey haddana ninkii ahaa King of Keys, oo ah markaasi bir oo booliiskana xitaa mar dambe intay soo heleen ee isku ka keeneen ee ogaadeen intan oo hawsha lagu sameeyey ay tahay, ayaa waxay u adeegsadeen markaa in afka sanduuq walba intay ku dhejiyaan, kadibna qaybta yaroo furaha ka galo markaa in ay ku xiraan bir oo markaasi si xoog lena ay u wareejinayaan, taasoo haddana si dhib yar qasnad walba ay noqotay inay u furaan. Si kastay ahaato, saacado ayay meeshii ku jireen. Inta ay operationkaasi dhan ay qabanayeenna waxay ka dhigeen markaasi in ay hubiyaan inaysan soo gaarin xilligii ilaalada ay shaqada soo geli lahayd. Kadibna markii ay howsha soo dhameeyeenna.
Waxa ay hubiyeen in oo maaragtay dee meesha oo kaseedka duubmayay oo maalintaas kaamiradaha ay kala soo baxaan. Sidoo kalena waxay soo bixiyeen kaseedkii asna maalmo ka hor markuu ninkan oo maaragtay Genius uu meesha soo galaya waxyaabahaas uu hagaajinayay. Kadibna way soo baxeen, banaanka ayay soo gaareen oo gawaaridoodii ayay kusoo dhaceen. Kadibna say usoo socdeen waxay yimaadeen apartmentigii ama meesha uu deganaa ninka la yiraahdo Leonardo Notarbartolo oo hawshu waday. Yacni ogow, markaan xusuusto sheekadan hadda waxaan ku jirnaa qaybta booliiska. Gurigaas ayay yimaadeen, meeshaas ayay ku dabaaldegeen oo maaragta dee guriga dushiisa apartmentiga ay deganaayeen, dhismaha meesha ugu sareysa intay fuuleen ayay markaasi waxa ay dhageysteen yacni shanqarta iyo waxyaabahaasi oo magaalada, yacni haddii oo ay maqlayaan dhawaqa gawaarida askarta iyo waxyaabahaasi, si ay u dareemaan bal in xaaladda la ogaaday in kale. Laakiin waxba way maqli waayeen. Kadibna apartmentigii gudaha ayay soo galeen. Meeshii ayaa lagu kala qaybsaday, qof walba iyo dhankiisii intii aadaysay. Nimankii saddexda ahaana hawshoodii ayay qabsadeen, meesha ayay ka baxeen. Waxaana isku soo haray markaa ninkii Leonardo Notarbartolo ahaa iyo ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Speedy, maadaama labadooda si gaar ah ay saaxiib u ahaayeen. Haddaba Leonardo marka xilligaas ahaan waxaa u kiraysan gaari oo maaragta dee ugu talagalay in hawshani uu ku fusho. Kadibna gurigii ayay kasoo dhammaadeen, ayagoo weliba bacda qashinkana kusoo guray wax weliba oo cadeyn ah oo meesha yaalay. Kadibna qashinkii ayay intay soo qaateen waxa ay hore usoo saarteen gaarigooda, waxa ayna afka soo aadiyeen dhanka wadanka Italy, weliba gaar ahaan magaalada Brescia. Haddaba saacad kadib intii ay wadada saarnaayeen, Speedy ayaa arintii waxay ku noqotay markaasi wax uu ka walaaco oo macnaha wuu hayn kari waayey dembigii intaas la eg in ay soo galeen. Marka ninkan Leonardo ah, ninkan mar walba wuu celcelinaya, waxbuu u sheegaya, isdeji uu leeyahay, laakiin ninkani warka kama dhageysanayo, sababtoo ah Speedigan wuxuu leeyahay waxani waana lagu qabanayaa, naga dejiya, qashinkan naga tuur, haddii nala qabto hadda oo qashinkan la baaro way noo dhamaatay. Yani isagoo dhan waxaa ku dhacay qalqal. Kadibna Leonardo ayaa wuxuu yidhi markaa gaariga halkaan nagu leexi, gaarigan waan kaa bedelayaa, meelahan waxaan fiirinayna markaa meel aan qashinkan ku gubno. Kadibna Leonardo ninkan wuxuu leeyahay markaa gaariga ku jira aniga meel soo fiirinaya, sida aan bilowgii sheegnaba. Isagoo meel soo fiirshay oo markuu soo laabtayba wuxuu ka warhelayaaba ninkan oo alaabtii kala tutuurayo oo sii waashay. Kadibna sidii ay noqonaysaa in labadoodiba meeshii ay uga soo tagaan. Haddaba tan waxay ahayd markaa sheekada booliiska ay dhiseen oo ay yidhaahdeen markaa ninkani waa ninka mastermindka ah oo sheekadani oo dhan ka dambeeya. Laakiin Leonardo isaga sheeko kale ayuu la yimid oo wuxuu yiri maya, wuxuu yidhi aniga dembi waan galay, waxaani dhan la sheegayo qaar ka mid ah badan waan sameeyey, laakiin aniga ma ihi mastermindka sheekadani. Wuxuu yidhi waxaa jira qof iga sareeyo oo la yidhahdo magaciisa Alessandro. Wuxuu yidhi anigu meeshan qof oo maaragta dee waxaan iska ahaa diamond ka ganacsado, diamond dealer ah, hawsheedii aan iska watay, uu yidhi. Alessandro wuxuu yidhi markii ugu horeysay oo uu igu casumay inaan espresso, yani qayb ka mid ah kafeega aan wada cabno, wuxuu igu yiri xarunta diamondka Antwerp maadaama aad ka shaqeyso, waxaan rabaa in hawl yar aan kuu dirsado, aad ii qabato. Hawshaas haddaad ii qabatana waxaan ku siinayaa €100,000. Marka wuxuu yiri Leonardo aniga maadaama la ii offer gareeyo, la ii sheegay €100,000, waan qaatay, yiri, heshiiskii waan ogolaaday. Kadibna ninkan shaqada uu rabay inaan u qabto waxay ahayd, uu yiri, qalin oo kaamirad ay ku dhegan tahay ayuu ii dhiibay. Qalinkii ayay noqotay markaasi in aan meesha gudaha aan la galo, kadibna qalinkaasna uu qaado sawiro oo ilaa iyo 1000 meelahaasi gaarayo maalintiiba, yacni meel walba oo aan socdo, tallaabo walba oo aan qaadayo, qalinkaas inuu ila socdo. Maalmo kadib wuxuu yidhi mar kale ayaan is aragnay oo waxaan u geeyey qalinkiisii oo maaragta dee sawiraan badanna ay ugu jiraan, macnaha waa kaamirad qarsoon oo kale ay ka dhigan tahay. Kadibna wuxuu yidhi ninkii meeshii ayaan isugu kiin dambeysay, uu yidhi, mar kale ilama soo hadlin ilaa iyo 5 bilood kadib. 5 bilood kadib ayuu ila soo hadlay, uu yidhi. Ninkii wuxuu igu yidhi waxaan rabaa hawshii aan hadda ka hor wada sameynay bilo ka hor in aan hore usii wadno, laakiin adiga ma ku jirtaa oo diyaar ma u tahay? Oo wuxuu yidhi meeshaas ayaan rabaa inaan dhaco, qayb ma ka noqonaysa adiga? Anigana wuxuu yidhi waan ogolaaday. Sidaa darteed wuxuu yidhi markaa ninkii wuu i kaxeeyey, waxaana uu igeeyey, yidhi, meel warehouse ah, yacni baqaar oo Italy ku yaalo oo welibana loo nashqadeeyey, yidhi, oo loo diyaarshay sida xaruntii diamondka ee Antwerpen, weliba gaar ahaan qolkii kaydka ama vaultigii. Wuxuuna sidoo kale uu ibaray, yidhi, markaa saddexda nin oo sheekada dhankeeda ahaan markaasi lagu sheegay inay isaga saaxiibadiisa ahaayeen ama yani Turin ay iskala yimaadeen. Saddexdaas nin ninka ayaa ibaray, yidhi.
Qaabadooda iyo naanaystooda iyo waxyaabaha ay sameynayeen isaga ayaa ii kala sheegay iyo hawl walboo la qabanayo. Ugu dambeynna wax walboo meesha ka dhacay, wuxuu yidhi, aniga dhan ahaan un baan kaga jiray oo wixii meesha looga baahdo ayaan maaragtay aan soo qabanayay. Haddii ay noqoto in oo kaarkayga lagu galay, waxyaabahaas oo kale ayaan sameynaya, qaybtaas ka ahaa. Laakiin qofka oo ugu dambeeyo oo maaragtay de go-aanka leh ama mudanaha meesha ka ah aniga ma ahayn. Habeenkaasi dhac marka la geystay kadibna wuxuu yidhi sanduuqyada la jabshay waxay ahayd, uu yidhi, sida ay qiyaaseen 100 milyan oo kale meelahaasi diamond u dhigmo waxyaabahaas in laga helo. Laakiin wuxuu yidhi intooda badan eber ayay ahaayeen, uu yidhi, waxba kuma jirin. Taasi oo dhanna marka laisku daro, uu yidhi, wixii intooda badan waxaa qaatay ninkii Alexander ahaa oo maaragtay khidada dejiyey. Intii soo hartana tiimkan howsha la waday farsamo ahaanta ayaa qaatay, uu yidhi, oo aniga waxba saas u badan markaasi kama qaadan, inkastoo dealka markii ahaan 15 milyan laygula heshiiyey, waxba saas igama soo gaarin, uu yidhi. Sidaa darteed wuxuu yidhi aniga laftirkeyga anigaaba aaminsanba in la iqayaanay oo la iset up gareeyey. Sidaan u fikirey ayaa waxay tahay, uu yidhi, in caymiska ay ku jireen qolada diamondka ama diamondka in oo markaasi ay rabeen inay lacag ka qaataan, sidaa darteedana setupkan aniga ay ila soo doonteen si aan u sameeyo oo maaragtay dee hawshaas aan ula galo. Ugu dambeynna ay yidhaahdaan markaa intaasoo lacagaana laga qaatay, si ay caymiska markaasi lacag soo celin uga helaan, annagana meeshii aan diamondka ka qaadan lahayn la faarujiyo, si ay ayagana hadhowdii ay u yidhaahdaan intaasoo diamond ayaa meesha inooga jirtay. Isla documentaryga dhexdiisa markaa ninkan Leonardo Notarbartolo waxaa la weydiiyey, dhaco intaasio lacag gaaray ayaad geysatay aa layidhi, marka caadi miyay kula ahayd oo ma ku faraxsaneed? Wuxuu yidhi aniga halka meel aan ka xumaaday waxay ahayd in oo familkayga ahaan ama xaaskayga ahaan iyo waxyaabahaas. Wuxuu yidhi laakiin qof oo lacag weynay ahaan uma xumaan, sababtoo ah wuxuu yidhi qofkii ayba noqoto in oo saddex dhagax oo diamond ay ka maqan yihiin, waxaan ogahay inuu shirkadda caymiska uu dul saaranayo oo dhahayo toddoba dhagax ayaa la iga xaday ama iga maqan, sidaa darteeda waxba dhankaasi uma jixinjixayo. Marka booliiska ninkan maxkamadda marka lasoo saaray, qoladii kasoo horjeeday way caddeyn waayeen ninkan Alexandroga uu sheegayo inuusan ahayn nin jira iyo in kale. Yacni ninkan sheekadiisa qodobo kale oo lagu beeniyo markaasi waa la waayey, oo dhan ahaan wuxuu leeyahay aniga dembiga waa geystay, laakiin qaabka loo leeyahay inaan u geysto uma geysan, oo aniga laftirkaygaba sheekada dhan ahaantan kale ayay iga saamaysay. Marka ay noqoto xukunka Leonardo xilligaas, maadaama lala xiray xaaskiisa iyo nin kale oo asna markaasi caawinayay, xaaskiisa lama xukumin oo dembiga dhinac lagama soo gelin, laakiin waxaa la xukumay intii la qaban karay isaga iyo ninkii saaxiibkiisa Speedy ahaa. Waxaa lagu xukumay horta bilo yar, maadaama isaga oo gaari wadista bes intaas uu qaabilsanaa, laakiin ninka Leonardo ahaa ayaa waxaa lagu xukumay markaasi 4 sano oo xarig ah. Afartiisii sano markii uu soo dhammaystay kadibna waxaa loogu daray markaasi 2 sano kale oo dheeri ah oo laysku afgartay markaasi in loo sii raaciyo. Adi alcamuum 2009-kii ninkan asoo xur ah ayuu banaanka joogay, wadankiisana ku laabtay. Xaaskiisana waxay tiri de waxaas waa caadi oo maaragta de inaad dembi gashay wax kale kuma kala go-een, waxa waaye jaanis kale aan ku siinaya. Marka laisku soo daro ninkanna aad daawatid askartan iyo guud ahaan xitaa sharciyadii sida wax loogu waayey in arrintaasi isaga dusha laga saaro iyo kayskan kale weliba uu samaystay markii la xiray kadib, waxay kutusaysaa macnaha ninkan caqligiisa ama smartnimadiisa keliya inaysan ku ekayn miduu wax ku xado, sidoo kalena xitaa ay tahay markuu dhibaato ku dhaco. Yacni dad badana dhac geysto, dad scam gareeyo, dad dhaco, laakiin markay noqoto in la qabto kadib way qalqalaan oo maaragtay dee sheekada waxay ku noqotaa in oo waxba aysan isku soo aadin karin. Laakiin ninkan marka hore maskaxduu adeegsaday in howshaasi uu ku fuliyo, iyo haddana marka ay ka fashilantay oo sababna u ahaa ninka saaxiibkiisa inta badan, haddana siduu maaragtay de systemkan kale uu u dhisay in oo yacni dadkii isaga la socdayna xukunkooda uu yaraado, kiisana uu yaraado, sanado kadibna uu banaanka joogo, wax lacag oo laga qaaday ama laga soo celiyana haysan jirin. Askarta laftirkooda waxay ku noqotay markaa inay yidhaahdaan ninkan waa nin aad u smart ah, sababtoo ah hadda isagoo Italia iska degan, guri caadi ayuu iskaga nool yahay oo maaragta dee wadadu iska maraa, Burger iyo waxaas ayuu meelaha ka gataa oo iska cunaa. Gaari Ferrari ama wax qaali ah ninkan ka muuqda ma jiro. Xitaana askartii marka lagu soo celiyo su-aashaas waxay yidhaahdeen, dee waxay kutusaysaa ninkan ilaa inta uu caqli leeyahay. Ninkan lacagtan inuu dhacay shaki kuma jiro, oo intaasoo sanado iyo intaasoo kunoo saacadood oo kayskan aan gelinay oo meel weliba oo ma aragta dee ay noqoto in kayskan uu lugta la gali karo ama uu far la gali karo aan soo baarno, waxay yidhaahdeen wax la yiraahdo Alessandro magacaasi ah meel uu kasoo galaya sheekadan ma jirto. Sidaa darteeda waxaaniyoo dhanna isaga ayaa dhistay warehousekani. Ninka Alessandro kafeega ay ku kulmeen, in lacagtaasi la siiyey, waxaasi oo dhan waxay yidhaahdeen waa sheeko oo isaga dhistay. Laakiin haddana sidaasay tahay, wax lagu beeniyey maadaama la waayey, way u shaqaysay. Ugu dambeynna waxa ayadana sidoo kale la yaab loo soo baxday, askarta saddexda ah ama sarkaalada saddexda ah oo ugu muhiimsanaa kayskani ka shaqeynaya xilliga dhacani la geysanayay, mid ka mid ah oo la yidhaahdo Agim, oo markaasi ah askarta diamondka u xilsaaran iyo weliba kuwa oo investigatorska ah, ayaa 2015-kii, waa 12 sano kadib marka dhacaasi la geystay, gurigiisa waxaa laga helay diamond marka la qiimeeyey markaasi gaarayo boqolaal kun oo dollar, oo noqotay weliba in isagana xitaa la xiro, sidoo kalena xitaa xasaanadii ama shaqadii uu hayay oo askarnimada markaasi laga qaado, isagoo weliba haddana qirsan oo yiri, "Anigan taas waan sameeyey, sababaan dahabkaasi ee diamondkaas aan u hayay way jirtaa." Laakiin wuxuu yidhi haba yaraatee wax kala xiriiray ma jirto sanadkii 2003-dii dhacii la geystay iyo diamondka aniga agteeda laga helay, wax oo maaragta dee iska galay ma jirto, ayuu yidhi. Marka taasoo marka ka dhigayso guud ahaan wixii dhan marka laisku dardaro wax complicated ah, ninkana weliba uu aad iyo aad u fahmay yacni dhinacyada ay dadkani goldaloolada ka leeyihiin ama laga weerari karo. Ugu dambeyn sheekadeena halkaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Muuqaalkan ugu dheeraa, mahadsantahay ilaa halkan intaad soo gaartay. Inta muuqaalkan kulmi doona, waxaa idinkaga tagaa nabad aado.